Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana daawadayaal waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo Garowe ka daafuray shirka waxbarashadu waa iftiin. Kulan tacsi oo dalka Biljamka loogu qabtay Allah u naxariistee Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo dhowaan geeriyooday. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya oo eedeymo u jeediyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warka qeybka, waxaase kasoo horreeyay qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Bulshada ku dhaqan deegaanka Lacle ee degmada Buurtinle hoos timaada ee gobolka Nugaal ayaa soo dhaweeyey in Puntland ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Mawlid Kooshin.
Iyadoo muddooyinkan ay soo badanayaan cabashooyinka dhanka xaduudaha iyo soodimaha, ayaa bulshada deegaanka Lacle oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka waxa ay soo dhoweeyeen barnaamijka qof iyo cod oo dowladda Puntland ay wado, waxayna sidoo kale dhali u jeediyeen guddiga soodimaha iyo doorashooyinka, iyagoona sheegay deegaanka Lacle iyo deegaano kale oo u dhow inaan la geyn goobaha laga codeynaya ama seejooyinka, waxayna sheegeen inaysan wax doorashaha ka dhici karin deegaanka haddii sida hadda wax lagu soo saaray loo daayo ayna ka hor imaanayaan doorashadaasi. Waa siday hadalku u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay. Ugu dambeyntii waxay fariin u direen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada dowladda Puntland, iyagoona ka codsaday in dib loo saxo wixii khaldamay.
Wuxuu ka cabanayaa oo codkiisa ka bixinayaa, ka dhiibanayaa beesha Amaale dulmiga haysta, doorashada xaggeeda ka haysta, dowladda ka haysta, dadweynaha ka haysta, madaxweynaha ka haysta, dowladda Puntland ka haysta buu cabashadaa u gudbinaya oo u dhiibanaya. Doorashada meeshaan waxaa la yidhaahdaa Lacle. Siciid Warsame Ducaale uu ka hadlayo Lacle waxaa ku nool maxluuq tiro badan oo beesha Amaalaah, dhul badan oo haatan tuulooyin ah oo beesha Amaale ay ka tirsan tahay oo Lacle ay ka hoos gasho. Waxaan leeyahay guddiga doorashada aad baanu uga cabanaynaa haddaanu reer Lacle nahay, haddaanu beesha Amaale nahay.
Waxaan doonaynaa oo ka cabanaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynahabaa u sarreeya, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga TPEC, arrintaa in nala ka cesho, in nala ka cesho oo deegaanadayada dad waxaa la geeyey jeestooyinkii meelo qol iyo masaajid ka dhisan yihiin oo aanu ka warqabno. Waxaa la geeyey meelo laga maamulo Etoobiya. Waxaanu isleenahay arrintaas waa laydinku gafay. Waxaanu ka tirsannahay dalka Puntland baanu ka tirsannahay, ummadda ummadaha u deegaan badanna waa ka midna. Waxaanu doonaynaa arrintaas, annagu waxaanu ka tirsannahay degmada Buurtinle baanu hoos bay magaalooyinkaasi hoos tagaan, mana ay marin meesha ay tegi karaan oo dadkaasi ay ka codayn karaan, ayaday ka codayn karaan, ma tegi karaan. Laguma ururin karo magaalooyinka waaweyn, degmooyinka laguma ururin karo dadka. Waxaanu codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa oo isimada ka codsanaynaa oo baarlamaanka ka codsanaynaa oo nabadoonnada ka codsanaynaa oo dowladda Puntland ay u sarreyso aanu ka codsanaynaa in arrintaas nala ka joojiyo.
Waxaanu nahay ilaa 9 tuulo, waa Lacle, Garasle, Afaridood, Sarmaan, Bilcisha, Xaariso, maxaan ku dhahayay, Higlanaacow, Daarasalaam. Intaas oo tuulo ah oo beesha ammaan la degto, hal mid oo sanduuq la geeyey ma jiro. Dee waxaa noo muuqatay markaa inaan anagu Puntland waxbaba ku lahaynba oo dad meelaha iska joogaanu nahay. Didaas marka hadday guddida doorashadu ay aqoon la-aan u geysay, waanu waxa weeye waanu raaligelinaynaa, hadalkaya waa ka raaligelinaynaa hadday aqoon la-aan u geysay, laakiin hadday noogu talagaleen inay naga daayaan.
Annaga beesha Amaalaha shirar baa noo socda. Shirarkaasna waxay yihiin dulmiga meeshaa ka jira qaadan mayno, nagu socon maayo, raalli kamaanu nihin. Intaa khaladaadkaa laga saxayo ama dowlad ay soo saxayso ama dhexdayada aan ka saxayno, wax naloo keeni kara oo sanduuqa ma jiro. Haddii sanduuq meeshaa la keena dhibaataa ka imaanaysa, dhibaatadaasna ciddii horay dhibaatada uga shaqaysay bay dusheeda noqonaysaa, iyagaana ka shaqaynaya.
Dib bayna ugu soo laabanaysaa. Beesha shirar baa u socda. Wax sanduuqa oo la keenayo hal deegaan oo deegaamada Ammaale la dego ma jirayso. Waxaanu degnaa dhowr iyo toban deegaan, qaar dad baan la degnaa, inta badanna annaga khaas u degan.
Beesha Ammaanle oo ka cabanaysa guddiga TPEC qaabkii uu ula dhaqmay beeshatan. Sidaad la socotaanba, waxaanu sugaynay doorasho nin iyo qof iyo cod ah, taas oo aan ku hanweynayn in loo gudbi doono waddo xalaal ah oo ummaddu ku saami qaybsato. Waxaa beddelay in TPEC ay arrintii cayn wareejisay, sababtoo ah laamiga isku xira Garowe iyo Gaalkacyo oo Buurtinle intay ka degan tahay inta ka hooseysa oo ka xigta bari hal tuulo baan ka maqlay. Meesha aan maanta ka hadlayno waa Lacle. Waxaa ku hareeraysan ilaa iyo sagaal tuulo oo beesha aanu ka dhalannay ay degan tahay ee Ammaanle. Sagaalkaa tuulo 70% tuulooyinkaasay ku noosha. Hal seejo lama keenin. Seejada ugu dhowna waxay noo jirtaa 47 kilomitir. Waa meel waa qorshe loogu talagalay inaanaa qofbaba naga codayn. Sidaa awgeed, madaxweynaha, golaha sharci dejinta, golaha fulinta, isimada, wax allaali, nabadoonnada iyo dadka inta samaha ka talisa, waxaan uga cabanaynaa dhibaatada intaa la-eg oo ay TPEC nagula dhaqantay oo ummadda dalka taqaana la hoosgala, laakiin ha ku dhaqminina in ummaddii qaarna la yidhaahdo sanduuqdii baa laydiin keenaya ha foodayso, qolana la yidhaahdo afkaa laydin qabanaya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo Maxamed Cabdirashiid.
Dowlad waxay ahayd mujrime. Hadda ninka madaxda u ahaa oo saaxiibkii ahaa caanaha waddankan ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu yidhi qof kaloo caano keeni kara malaha.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo la hadleeyey dadka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo kulan soo dhaweyna dhowaan u sameeyey, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo soo jiitay indhaha bulshadii halkaasi ku sugnayd. Aadan Barre ayaa soo hadal qaaday arrimo la xiriira in madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu si gaara u xirtay shirkadaha sameeya caanaha islamarkaasna keena magaalada Nairobi. Arrintani oo dadkii halkaasi ku sugnaa ku noqotay wax ku cusub dhegahooda. Sidoo kale wasiirka difaaca ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu dalka ka eriyey dad ganacsato ah oo iyagu markaasi caanaha ka ganacsan jiray.
Ceebna ma oho, nin kasta umadiisu difaaca. Waa dadkii dowladdii hore, dowlad waxay ahayd mujrime. Hadda ninka madaxda u ahaa oo saaxiibkii ahaa caanaha waddankan ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu yidhi qof kaloo caano keeni kara malaha. Soo magidin Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi hadda sacaada ma maali kartid, inaad maasho aad soo listo ma gelin, adi suuq ma geen kartid, waa inaad warshadeeda keento. Innaga Soomaalida caano suuq ma geyno. Qoladu ka dhashay Kikuyada cod may siin. Meeshuu ka ridaayey asaga polling station Uhuru ka ridaayey, Raila waa laga reeyey. Maxaa looga reeyey? Ciddiisii maxay oga tagtay? Waxay u dhaheen lo'daanadii dairy-ga aan maalaynay. Wuxuu yidhi lo'diina ma maali kartid, haddaad maashiina caanihiina ma cabbi kartid. Hor maxaa caanaha sacaana askari see u cabbeeyey? Ma wuxuu yidhi caanahaas warshadeeda askari. Soomaalidii caanaha keenaysa niidhooya guddi waa fiji. Marka dambe wiilasha waxay aadeen Uganda, aadeen Tanzania, aadeen, hadda way soo noqdeen. Freedom is coming, soo noqdeen. Hadda waxaan maalay hadda caanihi way soo noqdeen.
Dhinaca kale, Aadan Barre ayaa sheegay in dadka ganacsatada Soomaalida ee Islii ay dhibaato ba'an ku haysay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta, isagoo sheegay in canshuuro xad dhaaf ah laga qaadi jiray ganacsatada xaafadda Islii.
Badeecadiisniba guddi wuxuu yidhi waa fake, waa contraband. Nin la yidhahda Kinoti oo hadda wiil Soomaaliya ku bedelay ayuu yidhi waxaa way hagaajiba qayb biriista ka mid eh oo Soomaalidu un la degaas, containerkii degaayo, maqaar waxa ku degaayo.
Arrimahaas guddi way baaba'ay waddankan iniga kelimoho. Qof kastaa dowladda madaxweyne William Ruto, qof kastaa waxay siin fursad uu ku ganacsado. Qofka ugu hoose oo badeecada gadaayo, waddada ku gadaayo, iyo qofka warshada leh waa in la siiyo. Gebigooda waxay bixiyaan canshuur. Marka aniga nin yaqaano saaxiibkay Uhuru Kenyatta ma jiro. 8 sano u shaqeynay, ninkana 20 sana ka soconay. Waad ogtihiin kursiga majority waxaan uga tegey, waxaana dulan kulama galay. Marka Soomaalida laakiin mid ay ka baryaa way maqlayaan. Horta waa inaad internally aad ogaatiin inaad waddankan u dhalateen. Qofka horta waa inuu ogaado inuu wadani yahay. Saddex gobolaad leedihiin, 18 gobolna waa degtiin oo Nairobi weyn tahay. Nairobi xaafad iina deganay mala tan oo u qaalisan oo guryaha leeyihiin $3 milyan. Waa degantiin, guryaha degantiin, laakiin waxaad u dhaqanaysiin socodkiina, saansaankiina, waxaad u dhaqanaysiin saddex laajiin oo marti ah. Maya, maya, taas laa joojin. Ninka boliiska waddada socdo inuu ogaado marti ma tihiin, xildhibaanintaad leedihiin, maxkamadaad ka muuqatiin, dowladdaad wasiiro ku leedihiin, wasiirka difaaca ku leedihiin. Marka horta waa
Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari ayaa eedeymo u jeedisay guddoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland kadib shir ay ku qabatay magaalada Boosaaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, haddaanu nahay ururka haweenka gobolka Bari, meediya waxaanu ka dhagaysanaa qof dumara oo tiraahda sagaal gobol baan xukumo ah. Hadeerna naloo sheegay dadkii aanu anagu shirweynaha u dirsano dad ka mid ah iyadoo qabsanaysa. Waxaan idiin caddaynayaa, waxaan sheegayaa, gabadhaasu meel lagu doortay ma arag, waxay leedahay ma arkin. Ilaahay baa shaahida. Waxaanu nahay dad islaama oo sooma oo salaada oo Rabbigay ku xiran. Ilaahay subxaanahu watacaalaa baanu magan uga nahay gabadhaasu sharka ay wado. Shaqana anagu kuma lihin. Annagu haddaanu haweenka gobolka Bari nahay, weligayo meelay taagan tahay ma arag, waxay qabanayso ma arag, ma hoos nimaadno, nama xakunto, ma naqaan. Waxaana loo sheegay iyadoo wasaaradda haweenka oo haweenkuba ka nool yihiin iyadoo silsilaysa oo leh anigoo wax walba hay soo mareen say hore ugu baratay. Awal baan waxaanu maqalay barnaamijyo laydiin wadaa bay dhexda u istaagi jirtay, kuwa aan garaad weyne lahayna naga yeeleen oo u dhiibeen. Haddaba qofkaas Ilaah baanu magan uguna. Guddoomisooyinka haweenka waxaan leeyahay, hoosa u guuxina ee Ilaah ka magangala. Tii xiriir leh wax isku ogeyna masraxa kaalay, hada midaan bannaanka soo istaag, waxaad tidhaahdaa anaa xiriir leh, ama anaa arki jiray ama anaa wax ka cuni jiray. Laakiin haweenka sagaalka gobol ma matesho, ma naqaan. Ilaahay baanu magan uganahay. Waxaanu madaxweynaha dowladda, sakuuridka, golaha amniga, golaha baarlamaanka u sheegaynaa wixii wax yaqaan oo dhan qofkaas in nala ka qabto. Oo hadda wasaaradda bay fara kulul ku haysaa, maxaa wax loogu qabtay leedahay? Waa isbaaro in badan bay wax nagu cunaysay. Madaxweynaha kan waa u dacwoon Saciid Cabdulaahi Deni, haddaanu rabin haweenku inay ka kala cararaan, doorashooyinkii baa la joogaa, doorashadii lagu arko iyadoo ag taagan waa laga tegaya.
Kulan tacsi ayaa dalka Biljamka loogu qabtay Allah u naxariistay marxuum Garaad Salebaan Garaad Maxamed oo dhowaan geeriyooday, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Dalka Biljamka ayaa lagu qabtay kulan loogu tacsiyeynayay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Kulanka tacsida oo ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Biljamka waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo qaar ka mid a qoyska garaadka. Dhammaan dadkii ka hadlay kulanka waxay garaadka ku sifeeyeen inuu ahaa geed damar ah oo harweyn oo noloshiisa inta badan ka shaqayn jiray nabadda iyo xoojinta wada noolaanshaha beelaha uu isinka u yahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gabagabadii kulanka waxaa hadal kooban ka jeediyey Yuusuf Garaad Saleebaan oo u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qaybgalay kulanka tacsida iyo guud ahaan dadkii ka soo qaybgalay aaska marxuumka Garaad Saleebaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa sharafta ka soo qeyb gashay madasha tan, danahoodii iyo guryahoodii ka soo baxay, qof waliba dan uu lahaa soo dhigay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa. Mar labaadkana waxaan idinka dhintay garaadkiini baa dhintay oo garaad Soomaaliyeed ah, garaadka uu Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali. Waxaan u diranaa inaanu ehladiisii iyo qaraabadiisii intuu garaadka u hayo Soomaali dhammaanba waxaynu u diranaa tacsi. Tacsidaas ayaanu meesha isugu nimi.
Meel kastaba ay joogaan dhammaantood, ehel iyo qaraabo, meel kastaba ay joogaan. Waxaan u malaynayaa xilliga anugu aan garaadka bartay 7 sano ayuu ahaa markaa garaad saan jeclahay. Dhowr iyo siddeetankii, 88-kii ayaan horta anugu garaadkaan bartay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba inaga siiyo, quluubtana Ilaahay inoo adkeeyo.
Buu ahaa nin Ilaahay doortay buu ahaa, ummaddana wax ka uu qabtay, Soomaaliyana meel kastoo wax jiraana jooga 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 weye buu ahaan jiray. Ayaantii dhawey baa laga sheegay loo leeyahay meel wax yeer ka dhacan oo Soomaaliya, Soomaali kasta ha noqotee, meesha wax ka dhacan Garaad Saleebaan waa joogi ama wuu telefoon buu diri jiray ama waa ka qayb qaadan jiray.
Samir iimaan Allah inaga siiyo, isagana derajadii uu bannaanka kala muuqday mid la mid ah oo sarraysa Ilaahay aakhiraha ku siiyo.
Marka hore waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu garaadka u yahay uu ka dhintay. Mar labaad waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadka u dhashay gobollada SSC, gaar ahaan waxaanu tacsi usii diraynaa dadka uu qoyska iyo ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud.
Kolley waxaan isugu nimid annagoo ah reer Biljam, cid walbana ka kooban, inaan u tacsiyeyno garaadka, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Tacsida ayaan kasoo qayb galnay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha u nuuriyo, hana ka dhigo marti la jecel yahay ha ka dhigo. Waxaan tacsi gooni ugu sii diraynaa ehelka iyo qaraabada qaaska ah iyo Soomaali weynba oo uu ka dhintay garaadku.
Ahaa ummadoo dhan buu ka geeriyooday. Waxaanu Ilaahay aan u weydiinaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka beesha Direed, waxaan uga tacsiideynayaa beelweynta Daarood ee Harti ee Dhulbahante. Waxaan uga tacsiideynayaa garaadka ka geeriyooday. Waxaan leeyahay wuu inaga wada dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Sii dhaafo. Muu ahayn garaad qabiil gaara ka baxay, muu ahayn garaad ka baxay deegaan gaara, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxay. Aad iyo aad baa uga tacsiyadeynaa ciddii dhaxashay ama ciddii dambe isaga ka dambeysayna. Ilaahay waxaa uga baryaynaa sidii garaadka oo kale in isaguna Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ka mid ahay naxariista janna Allaha ka waraabiya Garaad Saleebaan, dadka ka soo jeeda ama qoomiyadiisa ah baan ka mid ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, ehelkii uu ka dhintayna samir iimaan ha ka siiyo.
Waxa keliya oo aan leenahay Garaad Saleebaan Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannadii Ilaahay ha geeyo. Runtiina anigu shaksiyan booskiisii ma garanayo dadka cusub hadda maanta jawaasay ku buuxin karaan. Maxaan taa u leeyahay? Waxaan ogahay dadka Soomaalida haddaad fiirisaan, jiilba jiilku ka dambeeyey jiilkii horaa ka fiican.
Garaadku magaalada Garowe buu ku dhintay, magaalo madaxda dowladda Puntland Soomaaliya. Aad bay runtii uga fogey xaggan iyo Laascaanoodna iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Bari intaa dhexdooday ku taallaa. Markaa dadkii intaa u safray oo weliba dhul rafa ah, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, jasaakumullah khayr. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo aas qaran u samaysay, shaqaalaha fasaxday, TV-ga dowladda bolosigeedii dowladda ee ka joojisay oo marxuumka aad halkaa uga tacsiyadeynaysay. Waxaan rabaadoo kale inaan iyagana u mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa federaalka, golayaasha dowladda federaalka ah, oo iyaguna tacsidaa aada runtii u tacsiyadeeyey.
Cabdiqani Boos, SBC.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Guud ahaan warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiin.